Wasiirka hadlaya marka hore, madaxweynuhu kusoo dhaweynaya, madaxweynaha markaas warka si rasmi u hadlaya. Madaxweynihii uu hadlay buu haddana hadlaya.
Madaxweynaha ag fadhiisto.
Xaggaa fadhiiso. Itemska general policy-ga isaga u dhaaf, hadda arrimaha khaaska ah oo meesha sida uga dhaceen ka hadla iyo sida wax looga qabanayo iyo sida dadaalka lagu jiro iyo sida ku justifikaaree weliba inay meesha xuduud tahay, xuduuduna very delicate tahay, annaguna aan rabin inaan gudaha galno. Justification.
Hay, soco. Codkaagana kor aad u qaadaysaa ya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anigoo ku hadlahaya afka dowlad goboleedka Galmudug, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug, magacaygana la yidhaahdo Duraan Maxamed Samantar, waxaan aniga oo ku hadlahaya afka dowlad goboleedka u tacsiyeynayaa dhammaan ehelka, tolka, qaraabada, walaalaha, deriska, xididka, xigtada, cigaalada, wiilasha iyo gabdhaha ehelka ah oo ku dhintay, haddii Alla kuusaba ogol yahay, ka Xandhaale agagaarkeeda. Waa geeri aad iyo aad u foolxun baa ka dhacday. Waan ka tacsiyeynaynaa, waynana taabanaysaa dhammaanteen. Berigii hore dhib waa dhici jiray. Dhib marka uu dhaco oo dil iyo dagaal dhaco, dadku waa isku gurman jireen, laakiin gurmad dabkii hurahayay lagu sii huriyo ma ahaan jirin. Gurmadku wuxuu ahaan jiray gurmad lagu daminahayo dabka kacay. Maanta waxaad moodaa si kale inay wax u dhaceen. Maalmahan oo dhan iyo waayahan dambaba waxa Soomaaliya ka dhacahayay, markii meel laysku dilo waxaa loo gurmanahayaa hadda in dabkii dab lagu sii shido. Waxaan ku baaqaynaa haddaynu nahay Galmudug inaan dabka dab lagu hurinin, inaan meelo fogfog la isaga soo gurmanin si dabkaa loo huriyo, inaan xuduuda la isugu tillaabin, in Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay la isugu gurmado si islaamnimo ah oo Ilaahay jecel yahay, oo dadkaas walaalaha ah oo dhibka kala gaaray waa la avoid garayn karaa, waa la joojin karaa dagaalka haddii Alla garab nagu siinahayo in dagaalka la joojiyo. Waxaan hubaa haddaan nahay Galmudug inaanu ku bixinay effort tiro badan, inaanu u aruurinay ciidan tiro badan, in aanu ku dadaalnay sidii aanu ku joojin lahayn. Caqabadaa jiray, yes, of course, caqabadaa jiray. Caqabadaha jirayna waxay u badnaayeen meesha wax ka dhacahayeen oo ahayd xuduudkayaga meel ka baxsan, oo aanan haysanin afgarad dowladda dariska aan nahay oo xuduudka leenahay aanu ciidankayaga ama ugu gudbin karno ama ayaga aanu amaro ku siin karno, dhihi karno kala difaaca dadkaas. Waxay doontaba ha noqotee, xaggana la isku dhaaf, xaggana la isku dhaaf. Dadaal intii aan bixin karnayna waan bixinay. Waxaan ku baaqaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba dadkaas ehelka ah oo dhibku kala gaaray si ehelnimo ah inay inta u wada hadlaan, si ehelnimo ah Loo xalliyo dhibkooda. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, waxaanan aad uga tacsiyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba dhimashada, dhaawaca, dhibka ka dhacay meeshaas. Wixii dhintay Allah u naxariisto, inta dhaawaca ahna Ilaahay hadduu noo sama ogolaado waanu dadaalaynaa sidii aanu wax ula qaban lahayn, waana bilownay hadda shaqadeedii. Bal madaxweynahana waan kusoo dhaweynahayaa. Wasalaamu calaykum. Hadhow tarjami doonaa soo waayahay. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro. Kolley wax walba oo dhaca khalad waa ka imaan karaa. Waxaan rabaa deriskayaga walaalaha iyo Etoobiya, haddii ama lagu xadgudbay xuduudkooda ama ay ku xadgudbeen taayaga, si kastoo ay u jirtaba waxaanu diyaar u nahay inaanu kala xaalno, waxaanu diyaar nahay inaanu ka wada hadalno. Waanu ka xunnahay violation kasta oo ka dhici kara xuduudaha dhexdooda. Waxaan aqbalsannahay oo taageersannahay ilaalinta xuduudaha. Waxaan ku talinayaa dhankayagana in aanu ka dadaalno in aanu galno xuduud deris. Mana dhici doonto haddii Alla idmo, waan ka dadaali doonnaa in aanu haddii marka waxaa kaleeto oo jira laba
Dalika
yeah.
bariga iyo xagga iyo
Waxaa kaleetoon rabaa inaan intaas ku daro, hawl yar baa jirta oo dhacday. Waxay odhanaysaa ciidan Itoobiyaan ah oo la leeyahay laba weeye ayaa maleeshiyada gacantooda, nimankii dagaal beeleedyada isugu yimidoo maleeshiyaadka ahaa gacantooda ku jira. Maydna waa jiraa Ethoobiyaana sida naloo soo xaqiijinahayo. Waxaanu xiriiro badan la samaynay safaaradaha Etoobiya, waxaanu xiriiro badan la samaynay Sector 4 nimanka la yidhaahdo oo AMISOM oo fadhigoodu uu yahay Hiiraan, magaalada la yidhaahdo Beledweyne. Waxaanu xiriir badan la samaynay kililka iyo madaxdiisa. Waxaanu xiriir badan la samaynay dad badan oo involved ku ah arrintaas. Waxaan u sheegnay in la hayo ciidankaas, xitaa meydkii iyo labada ruux oo Ethoobiyaanka ah oo ciidanka lagu sheegay oo la hayo, in ay nool yihiin, caafimaadna qabaan, maleeshiyaadkiina gacantoodii laga soo wareejiyey oo ay ku jiraan ciidanka gacantiisa. Waxaan u sheegnay maca qalabkii ay wateen oo ah hubkoodii iyo rasaastoodiina inaan hayno. Way soo doonteen maantayto. Waxaan ognahay maanta in ay ka Xandhaale joogaan nimankii raadinahayey. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaanu ma rabnay dheheen maxaabiista, laakiin waxaanu doonaynaa waa meydka inaan aragno. Waa haddii Ilaahay kuusama ogol yahay qalabka ay wateen nimanku oo hub iyo rasaas wixii ay wateen ah, ayadana waxaan diyaar u nahay inaan ku wareejino. Mar dhowna ka Xandhaale ayaa ay dhici kartaa inaan aadno oo aanu arrintaas hirgelino. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Maxaa dhiman? Ku daraysaa? Waxbaan ku daray.
Barmoole iyo waxaa uga hadli dhinaca bariga.
Bari muxuu yidhi?
Kuwii habari jiray xawaadlaha deegaankeena maaha miya? Inaan ku darnay labadaas
Taasaa ii dhiman, madaxweyne. Dhinaca Habara jidaaba ka hadlin iyo Xawaadle.
iyo kuwii Barmoole iyagoo laftooda waa xuduud.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين.
Dhimana waa caadi, waa gudbo gudbo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaynaa dhibaatooyinka ka dhacay dhinaca Kaxandhaale iyo dhinaca Hiiraan oo meesha la yidhaahdo Maxaas zoonaheeda. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay waxa ka socda. Dadka ku dhintayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo. Beelaha halkaa degan oo labada dhinacba Dhaafay oo barna dhintay, barna dhaawac yahay labada dhinac. Yacni waxa weeye dhinaca Hiiraan iyo dhinacan maaragtay Itoobiya iyo u dhexeeya Galmudug. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa ku dhintay oo dhan. Waxa ku dhintayna waa maaragtay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinaynaa in aan joojinno xabad yar oo $1 joogtaa wiil 20 sano ama 30 sano jira inay ku dhacdo. Waa xaaraam. Ilaahay waa nagu cadaabahayaa, adinkana waa idinku cadaabahayaa, adduunkana waa nagu faqrinaya. In la joojiyo oo aysan dhicin wax bilaa macnaa in laysku dilo maalin walba fuusta biyaha barkad laga soo dhaamiyey, awr baxsaday, in xabad la isugu dhiftaa wax fiican maaha. Oo carruurtii ku agoontooday raggaas, carruurtoodii, waalidkii ku gablamay, intaasoo dhan oo dhibaataha jirta. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dadka Ilaahay in miyirka u soo celiyo, xabadda aan ridaynana aan iska yarayno oo aan joojinno. Cadowgii baa jira, wixii cadow ah lagu rido, laakiin wixii aan cadow ahayn oo walaalkaaya, walaalkii walaalihiin baad dilaysaan, abtiyaashiin baad dilaysaan, maaragtay eedooyinkiin baad gablaminaysaan. Joojiya, hala joojiyo dagaalka. Dagaalkaasina waa inuusan dib u dhicin. Waxaan kale oo aan rabaa inaan arrintaa ku daro, si aad og tihiin Galmudug 19kii bilooda ay jirtay waxaa la dagaalamayey dowladda federaalka. 19kaa bilood wixii aan qabanana feer iyo haraati baan ku qabanaynay iyo xoog iyo maaragtay annagoo lugaha iyadoo nala haystaan gacmaha ka rafanayna, oo aan Ahlu Sunna la heshiinay oo aan xuduudyada heshiisiinay. Dadkii markii aan heshiiskii aan samaynay oo la kala degay, markii arrintii joogto oo fiicnaatay, dee wixii haddii aan inta booliis loo sameeyo, station la dhigin oo maxkamad loo samayn oo dadka la kala hagin oo aan dadka wax loo sheegin, dhibaata imaanaysa. Annaga booliiskii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii waa inaan ka curyaamin. Canshuurta laga qaado Xamar qaybtii aan ku lahayn waa inaan ka joojiyey, tii adduunkana siiyey waa inaan ka joojiyey. Waxaa kaloo nooga sii daran, maalin walba waxaa la soo diraa guddi fidqalalo oo loogu talagalay inay Galmudug fidneeyaan. Maalin waa dhaweyta qolaa timid, qoladii waa iska joojinay, la'aantood baa la xalilay arrintii meesha la yidhaahdo Balambal. Maanta waxaa la sheegayaa in wasiirro badan iyo xildhibaano ay soo baxayaan, bal uma quuraan lacagta ay ku bixinayaan diyaaradaha iyo dadka inay ugu deeqaan agoomihii laga dhintay ama dadkii dhaawac ahaa ee isbitaallada yaallay. Marka Ilaahay tawfiiqduu seejinaya waan u malaynaya dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay, war maskaxdiina soo celiya oo dadka sida habboon ha loola dhaqmo. Annaga dowlad goboleedkii caasimaddii baan joognaa, madaxdii baa joogta, cid walbaa joogta, ayadoo aan nalala soo xiriirin in maalin walba dad inta diyaarada loo saaro albaabkii oo caasimadda meesha iyo dowlad goboleedka laga soo geli lahaa darishadaa laga soo geliyaa. Maanta Caabudwaaqay caadada ka tegayaan baa la sheegayaa, kuwo kaloo maalmo hore meesha ka degay waa la ogaa. Anagu waxaan leeyahay dowladda federaalka, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, annaga hantidayeedii waa nala ka cunaqabateeyey. Wax allaaliya wixii booliis iyo aan ku adeegsan lahayn waa nala ka xirxiray. Labada gacmood iyo labada lugood baan ka xirannahay. Fidnadaas iyo dhibaatadaas ayaa maalin walba nagu socota. Hadda wasiiraa la soo dirayaa, waa rag asxaaba, khayr Allaha siiyo ayaga shakhsiyaad, laakiin waxaa lagu khasbahayaa inay annaga dhabarka naga jebiyaan. Waa naqaanaa dadka imaanaya, dad badan oo fiican baa ku jira, ayagana Ilaahay inuu garan siiyo oo ay markay yimaadaan bal ay wixii ay qaban karaan, kolley waxay qaban karaan anu garan maayee, ay meesha yimaadaan. Hadday garowga harsanayaan 2 maalmood, annaga waxba kama qabno, laakiin waxay noo qabanayaan iyo waxay noo qaban karaan midna lama arko. Odayaashii iyo ciidamadii iyo wixii aan haynay annagu meesha waa geynay, waana noo fiican tahay hawshu. Waxaanana wax maalin walba dhaca. Ma dhici jirin laba beelood oo intay isku dhacdaan diyaarado iyo wafdi loo soo diro, wax dhici jiray maaha. Waa arrin uguba. Arrintaasna waxaan leeyahay dowladda federaalka ha joojiso. Annagu waxaan qabnaa dadka la soo diraayo kolley in uma qabna inay tahay wax wanaagsan. Annagana lakama soo bilaabo, nalooma sheegin, kama warqabno, ciidan maanaan warsan, dhaqaala maanaan warsan. Bal sababta ku khasbaysa in diyaarada inta 20,000 lagu soo kireeyo, 100,000 lagu khasaariyo niman 4 maalmood oo 3 maalmood joogahay zoon. Sababta anuu ma garan karo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iyo dowlad beesha caalamka iyo cid walba waxaan u sheegaynaa arrintaas inay tahay faragelin qayaxan oo maalin walba dhacaysa, maalin walba dhacaysa. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha in inta loo soo diro. Waxaa noo hartay hadda ciidanka NISA iyo National Armiga intana loo soo diray inay soo qabqabto. Hadda sidii Robow oo kalaanba ka baqaynaaba in qoorta lala qabto. Laakiin ha ogaadeen, halkani maaha meeshii ay ku soo diri kari lahaayeen ciidan. Way iska difaacaynaa wixii noo yimaada, sida Shabaabkaana ula dagaalamaynaa wixii hadda ka dambeeya haddii aan dowladda federaalka iska bedelin sidaa. Ciidamada NISAda iyo National Armiga Galmudug bay joogaan, waa reer Galmudug. Ayagana waxaanu sheegaynaa nabadda gobolka iyo amniga iyo dowladda inay la shaqeeyaan. Intaas ayaa hadalkayga maanta ku soo gabagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo celinaya waxaa weeye faragelinta qayaxan ha la joojiyo, faragelinta qayaxan hana laga joojiyo, dadkan darishada ka soo galaya hana laga joojiyo, wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka la soo dirayo. War idinku damiir yeesha oo wixii khalada diida ayaan ku odhan lahaa. Dhiman maysaan, geel ninkii dhicin lahaa dhacaya lama dhiciyaan baa la yidhahdaa. Waxaad kharibaysaan waa dalkiinnii, waa gobolkiinnii, waa kaad berri doorashada u soo dooran lahaydeen, waa kii aad wax ka rabteen, waa kaad ku dhalateen. Waa aan ka bilaabahayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo inta soo socota iyo inta kaleba. Gobolkiina ha duminina oo gobolkiina ha baabi'inina. Annagu intaas waa soo wadnay, waana sii wadi doonaa insha Allahu, Ilaahay iidankii. Ciddii naga soo xadgudubtana Ilaahay baan ka tawakalaynaa,